Laftagareen hal saac gudahood ayaa looga saaray Baydhabo, iyadoo 7 sano uu madaxweyne ka ahaa. Arrintaas sidee suuragal ku noqotay ayaad isdhihi kartaa?
Dastuur waxaa noo ah dastuurkii 1dii Agoosta 2012-ka la ansixiyey ee 825-tii ergada ahayd ay ansixisay, kaasaa noo ah. Dabcan xalay wuu hadlayaa liiweyn, ani ma arag hadalkaas. Haddii uu iscasilina waan arkaynaa, haddii uu iscasilina muxuu ahaay wax xilgudasho la'aan ahoo baarlamaanka loo soo gudbiyey, aniga xildhibaanadan ka mid ahay ma ogi.
Dhowaan dastuur la ansixiyey ayaa jiray oo inta badan laga soo wada horjeeday, oo uu Xasan Sheekh markaasi waday, oo uu markaa ilaa baarlamaanka la yimi, xildhibaanadu xataa isku dhaceen. Dastuurkaas wuxuu dhigayay qaybo ka mid ah in qof wasiir ah xildhibaan uusan noqon karin, qof xildhibaan ahna wasiir uusan noqon karin. Hadda ninka xildhibaannimada la wareegay xil wasiir ayuu hayaa, sidee isku waafajin kartaa? Wacan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad inaga daawanaysaan waa Hirasha TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Had iyo jeeraale waxaad inooga barateen inaan idiin soo gudbino warar, wareysiyo iyo warbixino, kuwaas oo inta badan ku salaysan hadba dhacdada taagan. Maanta waxaynu ka hadli doonaa qodobo kala duwan oo inta badan markaasi ku salaysan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaa ugu dambeeyey kursiga Hob 104 oo sida la wada ogsoon yahay markaasi isagu si toosa xildhibaanka loogu wareejiyey ama xildhibaankii lahaa loogu wareejiyey, isla uuna qaatay wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arrintaas ayaa baraha bulshada haysata. Taas ayaanu ku bilaabi doonaa, iyadoo markaasi maanta aynu soo booqanay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Ka hor intaana waraysiga u gudagelin, aan kusoo dhaweeya xildhibaanka mikrofoonka Hirasha TV. Xildhibaan, soo dhaweey.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa idiin soo dhaweynaya Hirasha TV. Runtii TV-ga waa u mahad celinaya booqashada igu yimid xaruntayda. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin, soo dhawaada. Kolley waxaad i weydiisiin un baan ka jawaabi doonaa, warqabaa idinka waaye. Soo dhawaada.
Waayahay, waa dhownahay xildhibaane, aad ayaan u mahadsan tahay. Sida aynu la wada soconno, saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Baydhabo ka dhacay doorasho deg deg ah oo dhanka xildhibaannimada, macnaha marka loo fiiriyo weliba xildhibaanka sida gaarka ah ee markaasi isaga kursigiisa loo boobay, waa la socotaa, waa xildhibaan Isaaq Cali Subag. Waxaana kursigiisa qaatay wasiirka dekedaha oo isagu ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Marka arrintaas sharciyan sidee kuula muuqataa, sharciga sama qaba marka la fiiriyo?
Horta marka ugu horeysa, annaga qaadiminihina ha xukuminaha in laga qaatay sharciga wuxuu qabo un baan rabaa inaan ka hadlo. Labada qof oo hadda aad ii sheegtay magacyadoodana, laba nimo saaxiibaday ah oo aan muxuu ahay, nina golaha wasiirada iska tirsan yahay, nina xildhibaanada federaalka uu ka tirsan yahay waaye. Isaaq kursiga asaa loo soo doortay. Wax haba yaraatee muxuu ahaay asku lumiyeyna oo annagana soo gaaray haddaan nahay xildhibaanada ma jiraan. Xildhibaanadu waxay ku wayn karaan kursiga ama xasanada xildhibaannimada ay ku wayn karaan dhowr qodob. Qodobadaas waxaa kala ah in uu geeriyoodo, inuu iscasilo, inuu xil aan wasiir ahayn uu qaato, in maskaxdiisa iyo maankiisa uu
doorsoomo,
muxuu doorsoomo oo laga dayriyo gudasho waa shaqa. Intan hadda Isaaq kuma aan arkin anigu, mana geeriyoonin, iscasilaadna ma soo gudbinin oo baarlamaanka wixii iscasila ama xilka ka taga koorankaa laga reebaa ilaa kursigaas lasoo doorto, kursigaa la baafiyaa, baarlamaankaa loo soo gudbiyaa. Muxuu ahaay, haddii shaqo gudasho la'aan saddex laba kal fadhi oo baarlamaanka ka maqnaado, ma aha fadhi, maaha kal fadhi, waa 2 years, sanadkan to sanadkiisa, sanadkan to sanadkiisa uu shaqada ka maqnaado, waxaa loo soo gudbinayaa guddoomiyaha baarlamaanka, wuxuu usoo gudbinayaa golaha shacabka.
Golaha shacabka waxay leeyihiin guddi la yiraahdo guddiga muxuu ahaay xeer hoosaadka. Xeer hoosaadkay soo waafajinayeen, waxaa la keenayaa golaha. Golaha markii la keenana saddex meelood laba meel ayaa cod ugu qaadayso xilka qofkaas xilkiisa gudan waayo oo labada kal fadhi ka maqnay.
Aad iyo Sax.
Annagu xilkana kama qaadin oo muxuu ahay noolama soo gudbin, muxuu ahay mana dhimino, geeridiisa noolama sheegin.
Sax.
Shaqo gudasho la'aanna haddii ay dhici lahayd annagaa noola soo gudbin lahaay oo baarlamaan weynaha la keeni lahaay. Marka sinaba Isaaq kuma dhumin karo kursigiisa, asagaysi ku xiran tahay. Hadduu is casilay, dabcan xalay wuu hadlayaa liigu yiri, ani ma arag hadalkaas.
Ha.
Haddii uu is casilina waan arkaynaa, haddii uu is casilina muxuu ahaay wax xilgudasho la'aan ahoo baarlamaanka loo soo gudbiyey aniga xildhibaanadan ka mid ahay ma ogi. Marka sharcigu sidaas ayuu tilmaamayaa haddaad i weydiisaan sharcigu. Marka xoogna ma soconayso. Annagu baarlamaanaan nahay 275 iyo 54 senator ayaa baarlamaanka la isku yiraahdaa. Golaha shacabka 275 balaas madaxweynaha markaas xilkiisa ka degay ayaa ku ah. Wax loo soo gudbiyey ama cabasho ah ama xilgudasho la'aan ah ama geeri ah oo Isaaq ku saabsan ma jirto. Marka intaas ayaan leeyahay. Marka anigu waxaan qabaa Isaaq kursigiisi ma lumin weli.
Waaya, dabcan Isaaq
Annagu xildhibaan waxaan aqoonsanahay xildhibaan Isaaq.
Ha. Waaya, arrimo isburinaya ayaa jira marka inagu warbaahin ahaan dib aan u fiirinay. Dabcan dhowaan dastuur la ansixiyey ayaa jiray oo inta badan laga soo wada horjeeday oo uu Xasan Sheekh markaasi waday oo uu markaa ilaa baarlamaanka la yimi, xildhibaanadu xataa isku dhaceen. Dastuurkaas wuxuu dhigayay qaybo ka mid ah in qof wasiir ah xildhibaan uusan noqon karin, qof xildhibaan ahna wasiir uusan noqon karin. Hadda ninka xildhibaannimada la wareegay xil wasiir ayuu hayaa. Sidee isku waafajin kartaa dastuurkii oo dara la ansixiyey iyo sidoo kale arrintan oo qofkii wasiir iyo xildhibaan haddana oo ogolaanaya? Mise sheekadu waa la joojiyaana banaan oo
Anaga aniga iyo intii lamida iyo xildhibaanada Soomaaliyeed waxay Soomaaliya kula qaybsan tahay shaqo kuma lihin.
Sax.
Dastuur waxaa noo ah dastuurkii 1dii Agoosto 2012-ka la ansixiyey ee 825-tii ergada ahayd ay ansixisay, kaasaa noo ah oo baarlamaankii sagaalaad ka bilaabmay oo baarlamaankii 10aad ku shaqeeyey oo baarlamaankii 11aad hadda isku shaqeeyo hooyo. Annaga kaasaa noo ah oo meelgaarka looga baxay, kaasaa noo ah dastuur. Wax ka beddelkiisana waxaa xaq u leh xildhibaanada saddex u meelood laba meel 184 ah golaha muxuu ahaay shacabka iyo 36 golaha senatarka ayaa xaq u leh inay wax ka bedelaan. Welina ma ogsooni meel ay wax ugu bedeleen tiradaa hadda aan sheegay, meel ay wax ugu bedeleen ma ogi. Adigana waaba sheegtay dastuurkii Xasan Sheekh as bedeshayaa tire, qof ma bedelan karo dastuurka ummadda Soomaaliyeed. Dastuur waa waxaa waaye heshiis bulsho waaye, ilaa min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni ayuu dastuur u yahay. Qof ma bedelan karo, rabitaankiisana kuma salayn karo.
Waaga waaya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, weli waraysiga ayaan ku guda jirnaa, isla arrinta Koonfur Galbeedna waa dhex joognaa. Waxaa dhacday dhowaan in Koonfur Galbeed lagala farabaxsaday Lafta Gareen. Lafta Gareen hal saac gudahood ayaa looga saaray Baydhabo, iyadoo 7 sano uu madaxweyne ka ahaa. Arrintaas sidee suuragal ku noqotay ayaad isdhihi kartaa?
Runtii fiir, wixii sharciga un baan ka hadlayaa.
Sax.
Lafta Gareen isagana waqtigiisa uu dhammaaday.
Sax.
Markii horena si sharci darraha ayaa meesha ku joogay.
Waa gartay.
Doorasho as qabsaday maalin dhaweeto, dadkoo dhan waa hambalyeeyeen, waa ku farxeen. Maandhayduu helay.
Sax.
Sharci darradiis ku jooga waa ka baxay. In lagu duulaa oo meeshii maanta ay meel fowdo ah oo dadkii ay wasaaradihii kala degeen oo ay dadkii fowdo ku nool yihiin oo xabad goormay ka dhici kartaa la yiraahdo, waxaa waye sababteeda iyo mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyo mas-uuliyiintii ku duushay ciidanka horkacaya ayaa qaadaya. Marka waxbaana hadda kusii fogaan maayo taas. Maamulka waa la burburiyey. Ilaahay waxaan rajaynayaa, Allah subxaana watacaalana ka baryayaa inay dadkaas isdilin oo garashadooda soo noqoto, odayaashii dhaqanka iyo dadkii muxuu ahaa ahlu xigmada ahaa inay dib ay u midoobaan, ay dowladoodii Koonfur Galbeed ee ka duntay la dhiso.
Ka hor weerarka iyo dagaalka Baydhabo ama Koonfur Galbeed Soomaaliya, warar soo baxaya ayaa jira oo inta badan dadka falaqeeya arrimaha siyaasaddu ay sheegayeen, oo ku salaysan in Lafta Gareen lacag uu qaatay, isla markaana uusan dagaalmin.
Anigu Waxaas anigu ma caddayn karo waxaa.
Arrintaas Wax ma kala socoteen?
Anigu waxaa ma caddayn karo. Keliya waxaan ogahay Lafta Gareen inuu doorasho qabtay, muxuu ahaay, ama ha u xumaato ama doorashadii doorasho nacsaadka aan u bixiyo oo muxuu ahaay 24 saac wax walba ay kusoo dhammaanayeen ha iska noqoto. Kolley dadkiisa mandate inas waktiga ka dhammaaday nin dareensan oo dadkiisa mandate ka raadsaday ayuu ahaa. Marka mandate-kii uu raadsaday ayaa sabab u noqday in lagu duulo.
Waya.
Marka ma garanayo mandate dhammaaday sababta loogu duuli karo, anigu ma garanayo. Waayo mandate hadduu dhammaado oo un waxa kuu bannaa inaad ka tagtid dadka oo aad ka hor wareegtid oo aad tidhaahda tashta, iyo in mandate aad ka raadsatid dadkii iyaga ahaa oo aad nin xal raadinayo oo dadkiisii baryaayo oo mandate ka raadsaday aada noqoto. Marka laakiin ninkii inta waktigaas ka dhammaaday in iska jooga rabo, kaas waaye kan aan leeyahay war burbur unbaa ka imaanaya. Mandate kaa dhammaaday iyo dictatornimo iyo anaa askar haysta aada xil kusii joogtaa, burbur iyo muxuu ahay dowlad la-aana laga dhaxlaa. Marka intayn burbur iyo laga dhaxlin, haba kuu xumaatay, wax qabso, doorasho qabso dadkaada ay ogol yihiin oo dadkaada u yeero, dib ugu noqoo, dheh mandate-ka iga dhammaaday isiya. Taas ruuxeeda xal waa mogti.
Sax.
Zero ayaa ka daran. Marka zero nin ka baxay ayaan u arkayay, laakiin haddi maxaa zero ugu baxday ayaa lagu galay isaga iyo wixii ka dhacay Jubbaland iyo waxaa waaye mandate-ka lala dagaalamo hooyaa. I don't know ninka mandate-ka lala dagaalamayo, Madaxweyne Xasan Sheekh, asagaa maanta 37 cashaa u hertay, maanta ku 37 casho. Maalintii ay ka dhammaato asaga ma sii joogayo. Si isku sii joogo ma yeelinaysa haddii uu rabo waaye in wax laga dhaxla gadaashii oo dowladnimo Soomaaliya ay sii ahaato. Marka anigu waxaan qabaa mandate in la raadsadaa ceeb ma.